Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Barnaamijkeenna maantay ama kelmadaydan waa fariin aan u dirayo naftayda iyo tiinnaba. Waa fariin ku socota ragga wakhtigan nool. Waa risaalo aan u dirayo dhallinyaro badan oo maanta nool, oo rag ah, oo ku dhex nool badweynta khiyaanada, kuwo badanoo khiyaamaya dumarka ayaan farriintan u dirayaa. Markaan arkay nolosha bulshadayda dhexdeeda taalla, xiriirka shukaansi ee dhex maraya wiilasha iyo gabdhaha markaan arkay, dabcan ka warrami mayo shukaansiga casrigan iyo mushkiladaha uu abuuray, dumar badanna u soo jiiday. Mowduuc kale weeye, wakhtigiisaana sugaya insha allahu tacaala, laakiin tan waa farriin yaroo kooban. Markaan arkay dhibaatooyin badan oo dumar badan iyo gabdho badan lagula kacay, taasoo khasabtay inay nolosha cidhiiri ku noolaato. Dhallinyaro badan oo wiilal ah oo matalaya jacayl iyo guur been ah, ka ballanqaadaya gabdho badan oo doonaya mustaqbal, hadhowna markuu danihiisii qalloocnaa ee uu raadinaya uu ka gaaray oo uu yidhi waxba iskuma kahayna harin. Farriintaasaan u dirayaa ragga khiyaamaya dumar badan. In badan anigu aan arkay iyo kuwa aan goobjoog ah ay ka mid yihiin, inay Ilaahay ka cabsadaan. Man khashanaa falaysa minna, ummatu Muxamed kama tirsana qofkii bini'aadanka khiyaama. Qofka bini'aadanka khiyaamana waa qof Ilaahay khiyaamay oo rasuulkiisa khiyaamay oo naftiisa khiyaamay. Bini'aadan oo dhan iskuma jiree, hablaha iyo dumarka qofka khiyaamaya oo masaakiinta ah, ku tumanaya cirdigooda, mashaacirtooda ku ciyaaraya, dareemayaashooda ku ciyaaraya, jacaylkooda ku ciyaaraya, ballan beena ka qaadaya, ku abuuraya jacaylaan jirin oo daba go'an, kadibna oga baxaya kaas. Kuwaasaan farriin u dirayaa. Haweenaydu hadday wax jeclaato waa ka run sheegaysaa. Haweenaydu waa hal qalbi, hal nin mooyaane cid kale ma geli karto. Ama ragga saddex bay jeclaan karaan, afaray jeclaan karaan, 10 bay jeclaan karaan. Walidaalika Ilaahay banneeyey ilaa afar haween inuu guursado. Amaa haweenaydu waa hal qalbi, jacaylkeedu waa hal, hal qof wax ka badan ma deeqo. Waxaa been ah oo khuraafo ah ka soo horjeeda maahmaahyaha Soomaalida qaar ka mid ah oo dhahaya haweenay 100 bay kulmaysaa, midna waa kala baxdaa. Waxba kama jiraan. Mar hadduu jacaylka meesha imaado, 102 toona meesha ma imaado, waa hal qalbiga haweenaydu waa hal wey. Mar hadday wax jeclaato adduunka o dhan bay hilmaantaa, adiga bes baa u muuqda, cid kale ma doonayso. Noocaa markay tahay haddaad khiyaanti ka war. Qur-aanka u fiirsada fii suurati Yuusuf, haweenayda lagu magacaabi jiray Sulaykha, boqor baa qaba, adduunya kama maqna, quruxi kama maqna, nin kama maqna, madax weeye haweenaydaas. Laakiin Yuusuf markay aragtay jacayl baa qalbigeedii galay, adduunyadii dhan waa hilmaantay, ninkeedii bay hilmaantay, boqortooyaday dhex fadhiday bay hilmaantay, adduunya o dhan waa hilmaantay. Yuusuf mooyaane cid kale ooma muuqan, way hilmaantay. Xataa hadallada laga sheegay, cirdigeedii oo la caayay waa hilmaantay, isagaa u muuqda. Ilaahay muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa qaala niswatun fi lmadiina imra'atu alcasiis turaawidu fataaha can nafsih qad shagafahaa xubba. Ilaahay wuxuu noo xikaayoonayaa inuu yidhi tabaaraka wa tacaala qalbigeedii jacayl baa daboolay, jacayl baa indha tiray. Shaqafku waxa weeye waa qalbiga iyo maskaxda xuubka ku dahaaran wey. Dhinac kasta jacaylkii Yuusuf ka galay haweenaydaas. Ilaahay wuxuu yidhi qad shaqafahaa xubbaa, jacayl baa indha tiray buu Ilaahay yidhi, jacayl baa madax maray buu Ilaahay yidhi. Nin sidaa kuma sifayn Ilaahay filqur'aan, laakiin haweeney wax jeclaatay jacaylkeedu inuu maan maray ayuu Ilaahay noo xikaayoonaya tabaaraka wa tacala. Qur-aanku waa baxar, waa bad. Ilaahay haweenkii xantay ay marti qaatay, falamaa samicat bimakrihinna arsalat ilayhinna wa actadat lahunna muttakaan wa aatat kula waaxidatin minhunna sikiina wa qaalat ikhruj calayhinna falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahunna waqulna xaasha lilaah maa haadaa basharan in haadaa ilaa malakun kariim. Ilaahay haweenkii kale sidaa dheheen, waa ninkay jeclaatay wey. Maxay tidhi? Waxay tidhi walaqad raawadtuhu can nafsih fastacsama. Haweenaydu hadday wax jeclaato waa ka dhab. Ama ninku rubamaa yakdib, inuu jacaylkiisa been ka sheego. Maanta miduu arko la quruxsan buu u geeraarayaa, u hees, u haasaawaya, gabay u tirinaya, hees u tirinaya. Miduu maanta arkaba tii uu hadda jacayl u tilmaamayey markuu ka soo tago tu ku qarux badan buu arkaya.
Taasuu haasaawaya. Ninku noloshiisu waa noocaas, tanaaqud. Jacaylkiisa been buu ka sheegaa, amaa haweenaydu jacaylkeeda been kama sheegto, mashaacirteeda iyo dareemayaasheeda kama sheegto been, waxay doonayso been kama sheegto. Ragow, haweenka aad guurka ka ballanqaadaysaan jacaylka beentaad ku abuuraysaan ka daaye. Haweenaydu mar hadday jeclaato tadxiyay samaysaa. Waa waxa ay ku hanteen rag badan ama wiilal badan gabdho badan, kadibna xumaan intay ku sameeyaan been ooga tagaan. Markay jacayl beena ku abuureen, ayagu jacayl beenay sheegayaan kuwa ragga ah. Mushkiladdu waa ragga wey. Ilaahay ma ammaanin khaa'inka, ina allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Walidaalika haweenaydaasi ee Yuusuf jeclaatay markuu Ilaahay ka warramay muxuu yidhi? Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghayb wa ana allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Khaa'iniinta dhagartay samaynaya Ilaahay ma guuleeyo. Khiyaanada dumarkan ku wadna iska dayn. 5 sanuu la socdaa, 6 sanay isu sukaansanayaan. Waa ku jeclahay buu yidhi, adiga mooyaane nolol kale ma haysto, ma noolaan kara la'aantaa buu leeyahay. Tabban lakum, adinkiiyo jacaylkiinaba rag badanow. Wakhti badan buu ka dhumay. Haweenku da'day ku dhalaan waa wax yar, ama asagu 80 iyo 90 iyo 100 hadduu jiro waa dhalaya, ama haweenku waa muddo gaaban, wakhtiguu ka dhammaynaya, meeshuu rubuu geysanaya. Jacaylkeedaasi ikhlaaska iyo daacadnimada u muujinayso buu ka faa'iidaysanaya, ama asagu waa beenaale. 6 sanaan wada soconnaa buu leeyahay, 7 sanaan wada soconnaa buu leeyahay, 3 sanaan wada soconnaa buu leeyahay. Iyadu guurka daqiiqadaas buu diyaar bay u tahay, laakiin asaga way wax dibka u dhigay, laanna ujeeddadiisu ma aan ujeeddo wanaagsan. Waa hagar iyo hagardaamo iyo wareejin, kadibna oga baxo, kadibna uu ka tago, kadib mid kale oo arko taa uu ka doorto, halkaa iyadoo oga tago. Wuxuu ka dhaadhicinayaa adiga mooyaane cid kale ma jecli, cid kale ballan kama hayo, intaa rabnaan wada soconayna, waa isbaranayna, waa issii ogaanaynaa, jacayl baan ku jeclahay buu leey, la'aantaa ma noolaan karo. Haddaad guur u diyaar tahay guurso, isaaqadda Ilaahay baa bixiya. Waxaa laga yaaba keligii inuu nool yahay, makhaayaduu saaran yahay, guriguu kire ka bixiyo. Hadduu qoys samaysan lahaa lacagtii ku bixi lahayd baa asaga ku baxda. Haddii la yidhahdo ma guursato, wuxuu leeyahay lacag ma hayo. Iimaankii baa Ilaahay ka wada qaaday, faqri baa Ilaahay halkaa u soo wada dhigay. Ayagoo dhan baa noloshooda Ilahay wuxuu ka dhigay nolol halaag ka dhici doonta markay iimaankii ka tageen, markay khiyaamo iyo makir ku dhaqmeen, markay dumarkii masaakiinta khiyaameen. War Nebi Maxamed muxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam? Rifqan bilqawaariir. War dumarku waa muraayad, waa iftiin, u tura baa Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu leeyahay laa tadribu imaa Allah, ha garaacinina, qalbiga ha ka dilin, jirkeeda ha ka dilin, ha u qacan qaadin. Saasaa Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Istawsuu binnisaa'i khayra. Wuu dhiman rabaa Nebi Maxamed, adduunku ka tegi rabaa. Waxyaaluhu ka dardaarmay tirada badnaa maxaa ka mid a? Istawsuu binnisaa'i khayra, salaada iyo haweenka ilaaliya baa naftooga baxda Nebi Maxamed. Adiguna waad ku ciyaaraysaa, adiguna waad ku dheeldheelaysaa, guur beeraa ka ballanqaadaysaa, mustaqbal aan jirin baad u dhisaysaa, caatifadeeda iyo mashaacirteeda iyo dareemayaasheeda ka faa'iidaysanaysaa, waxaa rabtaad ku samaysanaysaa, markaad dantaada ka gaartina duurkaad ka gelaysaa. War Ilaahay aan ka cabsanna ragow, war dhallinyaro badana Ilaahay ka cabsada, ma iska daysaa nolosha noocaana? Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaag haddaad samaysid wanaag baad helin, xumaan haddaad samaysidna xumaan baad helin. Waxaad martid iyo waddadaad martid baa adna lagu marsiin. Intaada danaheeda seejin oo qalbigeeda aada daboolin, runta u sheeg. Ballantaa ka qaaday oofi. Ilaahay intaa wuxuu leeyahay awfuu bilcuquud, ballantaa qaadeen oofiya. Walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii haweenka la guursado uu ka warramayaa xaqooda ilaaliya, magaca Ilaahay iyo ballanta Ilaahay baad farjigooda ku xalaalsateen buu rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam leeyahay. Haweenaydu waa wax dhegaysi, waxbay dhegaysataa wixii loo sheegay aamintaa. Haweenaydu waxbay dhegta ku qabataa, markaasay macaansantaa. U fiirsada suuqa ama meelaha heesaha lagu duubo ama meelaha lagu gado, inta badan waa haween. Sababtu waa maxay? Hees bay soo qabanaysaa, waa dhegaysanaysaa, jacayl ka hadlin ama qof ballantii looga baxay ka hadlaysa. Kadib waxay leedahay wallaahi run anay heestu iga hadlaysaa, murugay muujinaysaa. Walidaalika haweeneydu waxa qalbigeeda ku jira iyo maskaxdeeda in badan ma awooddo inay cabirto, ku cabirto hadal, laakiin oohin way ku cabiri kartaa. Haweeneydu hadday wax jeclaato wax kastay dhiibtaa, wax kastay hormarisaa. Lidaalika haweeneydii Yuusuf jeclaatay say Yuusuf u tusto inay jeceshahay ficil bay samaysa. Waxayna tidhi hayta lak, kaalay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca saadiqiin. War kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisii qiyaamo rumaysanow, war Ilaahay ka cabsada oo runta sheega, oo dadka runta sheegaya ka mid noqda. Maxaa been kugu kallifaya? Adduunkaada iyo aakhiradaada baabiinaysa. Lidaalika Nebi Maxamed oo safar socda, dumarna la socdana gaadiidka saaran yihiin, ayaa mid ka mid a saxaabadiisii geeli u heesay.
Kadib geelii baa isku lug daray oo si fiican u socday. Rasuulka muxuu yidhi? Rifqan bilqawaariir, utur buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka jinsiga dumarka wuxuu yahay mid turitaan iyo naxariis u baahan. Walidaalika la yidhahdaa qalbiga haweenaydu ma duqoobo, leanna wuxuu ku xidhan yahay jacayl iyo xanaano iyo kelimaad soo jiidasho leh. Amaa qalbiga raggu waa laga yaaba inuu weynaado. Lidaalika rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam gabadhiisu Faatuma iyadoo la qabo gurigeedu imaan jiray, markaasuu wuxuu la dhaqmay sidii gabar 5 jira, waa dhunkanaya, wuu soo dhoweynaya, dhabtu saaraya sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika islaamku dareemayaashooda ilaaliyey. Wuxuu yidhi islaamku iyadoo xayd qabta ha furin, leanna xaaladda xaydka iyo caadada ay qabto nafteeda murugaa ku jirta, way isdiraabaysaa, ha furin baa layidhi. Markaa furtid baa layidhi guriga ha ka bixin, dareemayaashada la ilaalinayaa. Yaa annagana maanta dareemayaashoodan ku ciyaaraynaa, qalbigoodan ku ciyaaraynaa, been baan sheegaynaa. Nolosha waxaa nagu gubay oo kulaylka nooga dhigay waa beenta nooc kasta aan ku hadlayn, oo nolosha meel kasta aan been ka sheegayn, dumarka aan beenta u sheegayno, dhibaataynayno weeye. Nolosha qallafsan aan kula dhaqmayno weeye. Haddaan ku ciyaarna ka waran oo ku dheeldheelno, wax noo fiican ma ahan, wax noo habboonna ma aha. Khiyaanada Ilaahay ma jecla oo rasuulkiisu ma jecla. Igama mid ahan buu leey qofkii waxa khiyaama. Ganacsigaa khiyaamaha ku samayn, arrimaha kale ee bulshada ka dhexeeya khiyaanaha ku samayn, dumarka ha khiyaamin, been ha u sheegin. Maanta o dhan waxbaan kala qarinayna. Mid baa tan guursanaya, mid kaluu qabuu ka qarinaya, balaayuu kala aasaya, tanuu been u sheegaya, tan aan jacayl aan jirin buu kula hadlaya, tanuu meeshuu rabo ku ballansanaya, tanuu wadaa, tanuu haddii Alla kuriya ku dheeldheelaya, midaanu caayaya, midaanu xumaynaya, tanuu nolosheeda ciriiri gelinaya, tanuu khiyaali u sheegaya. Nolosha noocaasa ragoo maan bedelno. Nolol liidata weye wallaahi, nolol xun weye. Dumarow adinkuna isxifdiya, is ilaaliya, mashaacirtiinna iyo dareemayaashiina ka adkaada. Wallaahi dhaqanka dhex yaalla dhallinyaro badan maanta iyo xiriirka ee dhex maraya waa mid laga murugoodo, waa mid laga naxo. Waalidku inuuna fahmaa la rabaa, raggu inay ka daayaan baa la rabaa dhibaataday ku hayaan dumarka. Wallaahi waa xaqiiqa. Waxaan ka hadlaya ma aha wax khiyaali ah, waxaan ka hadlaya maaha wax caatifi ah, waxaan ka hadlaya maaha waxaan uga abuurtay, waa waxaan arkay oo bulshadeenna ka dhex jira, oo wax dadku ay samaynayaan, raggu ay samaynayaan, dumarkooda ku samaynayaan. Hooyadood bay is ixtiraamayn, walaashood bay ixtiraamayn, habaryartood bay ixtiraamayn, xaaskooda ay ixtiraamayn. Miday la sheekaystaan bay jacayl iyo guur beena u ballanqaadayaan, oomana soo jeedo asagu, dana kaluu fiirsanaya. Isagoo dhan baa noloshiisa waxaa laga dhigay nolol uusan ka soo bixi karin inay noqonayso hadduu guursado. Laakiin wuu wada wataa, labuu wataa, saddexuu wataa, maantana iska wadaa, khiyaali u dhisaya. Ayadu waxay rabtaa haweeneyda weligeed in la xanaaneeyo oo la jeclaado oo meel la dejiyo oo lala noolaado, noloshay doonta ha noqotay. Laakiin iska daba wareegan maanta dhallinyaro badan samaynayaan la ee xaaraantu ka dhalatay, ee xiriirka xun uu ka dhashay, ee fisqiga iyo xumaantu bay ka dhalatay. Waa inaan horta barannaa jinsiga dumarka muxuu yahay, muxuu ka abuuran yahay, muxuu dareemaa, muxuu dhibsadaa. Ma fahansanin, waa iskaga dhex noolahay, waxaan rabnaa ku samaynaa. Maya, taas joojiya, khiyaanada noocaasa daaye. Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala. Guurkaad ku ciyaaraysaan iyo ballamaha aad ku ciyaaraysaanna iska daaye. Gabadha baro, la sheekayso, hadday ku anfacday guurso, irsaaqadda Allaa bixiya. Haddaba waa nooshahay, waa cuntaa, waa cabtaa, waad seexataa. Ayadana marka guriga hooyadeed joogtay iyo aabbaheed, Ilaahayga irsaaqayey ayaa markaa isguursataanna irsaaqaya, irsaaqadeeday wadataa. Awalba maaday kugu noolay, soo ma noolayso? Ilahay ma noolayn, ma irsaaqayn. Haddaad isguursataan oo guur wanaagsan yahay, soo Ilaahay sii taageeri mayo? Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi saddex Ilaahay inuu u kaalmeeyo asagaa isku waajib yeelay. Maxaa ka mid ah? Qof guursanaya oo doonaya inuu isdhowro oo guurka isku ilaaliyo. War qof aan guursan oo reer line waa qof fashilan, Ilaahay fashilkaa naga wada saaro. Rasuulkeena wuxuu yidhi nin waa miskiin, waa miskiin aan reer lahayn. Haweeney waa miskiinad, waa miskiinad aan reer lahayn. Haweenka aan ku ciyaarayna iska dayna, dhibaatadaan ku hayno. Xalaashii baan ciriiri gelinaya, aan waasicinno. Xaaraamtii baa la fududeeyey maanta, xaaraamtana iska dayno. Walidaalika rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ninkii geela u heesayay la socday ee Anjasha muxuu yidhi? Ruwaydan yaa Anjasha, aayar aayar. Rag badan marka waxaan leenaha aayara aayara, dumarka u aayara. Laa taksir alqawaariir, muraayadaha ha jejebin buu rasuulku ku yidhi ninkaas. Waa haween, ha jejebinina haweenka qalbigooda, ha ku ciyaarinina, waa muraayad wey. Wallaahi la'aantood baana nolol isku aadin karin. Waa hooyadii ku dhashay, waa walaashaa, waa eedadaa, waa habaryartaa, waa niskii mujtamaca, niska kalena ayagaa keenay tarbiyeeyey. Midda carruurtaada kuu tarbiyeynaysa, waa midda dantaada ku gudanaysa, waa qofka kaa fakeraya, waa si aad ugu ciyaaraysaa.
Marka ruwaydan ruwaydan baa leena aayara ragow, muraayadaha iyo iftiinkaa ku ciyaarinina. Rasuulkeenna Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aad buu dabeecadda haweenka u fahmay sala allahu calayhi wasalam. Inta badan caadada iyo dhaqanka waxaa weeye, markuu ninka geela u heesaya ama qofka shaqo jooga oo geeraarayo, wakhtigu isku dhaafinaya, soo maa? Siuusa u daalin, siuusa u hurdoon, wuu heesayaa, wuu geeraaraya, wakhtiguu isku dhaafinaya. Marka siuusa shaqada culayskeeda u dareeminayo socodka ayuu u heesayaa, u geeraaraya, soo maa? In badanna maanta annaga ka mida wiilasheenna iyo raggeenna geeraaro badan iyo jacayl badan iyo heese badan bay tirinayaan si ay wakhtiga iskugu dhaafiyaan oo gabdhaha wakhtiga iskaga dilaa. Geeraar beenay iyo gabay beena u sheegaya, wakhtiguu isku dhaafinaya. Kuwa la xishoon mayaana waybay kuu sheegayaanba, shukaanshigan wakhtigaan isku dhaafinayaa buu ku leeyahay. Ayadana wuxuu ka dhaadhiciyey inuu jecel yahay oo guursanayo. Haweenka wax wakhtiga layskaga dilo ama lagu ciyaaraa waa ka weyn yihiin is-aayari. Lidaalika la yidhahda haweenka waxaa qafaasha ama lagu qafaashaa oo lagu qabsadaa oo lagu hantadaa saddex arrimood: geeraar iyo wax la tiriyo ama hees ama waxun, walow waxaas bay xataa isku aad aadanaane, laakiin wax lagu ammaanayo haweenka waad ku kasban kartaa. Waxaa kaloo lagu kasbadaa cod wanaagsan iyo hadal wanaagsan. Markay maqasho leedahay maasha allah, waa cod fiican. Waxaa kaloo lagu kasbadaa haweenka aragti wanaagsan iyo luqad wanaagsan. Kaa hore waxaad ku kasbanaysaa mashaacirteeda iyo dareemayaasheeda, geeraarka iyo maaragtay gabayga iyo maaragtay qasiidada amba heesta iyo waxaad u tirisay mashaacirteedaad ku kasbanaysaa. Kan kalena waxaad ku kasbanaysaa dhagaheeda iyo maqalkeeda. Ma doonaysa cid kale inay maqasho oo aan adiga ahayn, waa codka wanaagsan. Kan kale oo saddexaadna waxaad ku kasbanaysaa caqligeeda. Saddexdaasa haweenka lagu kasbadaa. Ka waran ninka hadduu saddexda isku daro, beenna ay ka tahay, sooma lugoynayo gabdho badan waa lugoynaya. Marka nolosheenna yaana ka dhigin wax iska soo horjeeda. Aynu toosinno nolosheenna, aynu hagno nolol kor iyo hoos iska waafaqsan aan ka dhigno. Carabkeenna waxaan uga hadlaynaa wax uurkeenna ku jira waa inuu yahay. Runta waa inaan iska sheegnaa. Ficilkaan samaynayna iyo qowlkan ku hadalna waa inay iswaafaqsan yihiin. Nolosheenna aan ka dayna nifaaqa iyo idiraabaadkaan ku samaynayno. Waxaa isweydiin mudan, limaadaa Nebi Maxamed ugu shabahay haweenka muraayad ama qarsho? Markuu la hadlaya Anjasha uu leeyahay ruwaydan yaa Anjasha rifqan bilqawaariir laa taksir alqawaariir, oo rasuulku leeyahay sala allahu alay slm. Muxuu ugu shabahayaa muraayad ama qarsho? Leanna muraayadda ama dhaladu hadday jabto ma kabanto, waa siday u burburtay. Haweeneyda qalbigeeda markaad hanantid oo dhex gashid, kadibna aa ka dhex baxdid, ballantiina uga baxdid, qalbigeedu waa jabay, sidii horena ku soo noqon mayo. Sidaa darteed baa Nebi Maxamed ku shabahay muraayad amba dhalo. Ha jebin buu leeyahay qalbiga haweeneyda, ha jebin, ha ku ciyaarin. Wuxuu kaloo ugu shabahaya Nebi Maxamed lianna mashaacirteeda daciif ah, ammaanna weeye, cay ma ahan. Qofka dareemayaashiisu waxay ka abuuran yihiin iyo inuu muujisto ceeb ma ahan. Marka ha jebin buu leeyahay qalbigooda, ha ku ciyaarin, lianna muraayadda ama dhaladu hadday jabto waa siday u jabtay. Muraayaddu waxay kaaga baahantahay inaad nadiifisid, tirtirtid, meel fiican dhigtid, ilaalsatid bay kaaga baahantay. Waa sidoo kale wey dumarku. Marka inaan ku ciyaarno waxaan rabna ka samaysannana lama rabo, waa xaaraam. Sharci ahaan waa xaaraam, caqli ahaan waa xaaraam, dareem ahaan waa xaaraam. Walaalayaal, barnaamijta noocaana markaan ka hadlayana diin oo keliya inaan uga hadla ma aha, si diiniyana, si ijtimaaci oo bulsho ah, si waaqiciya intaba inaan uga hadalnaan rabnaa. In cudurka meeshuu ka jiriyey qofka khaladka sameeyey in la tilmaamaa la rabaa. Qofka ugu badan ee haweenka dhiba ama haweeneyda dhiba waa ninkeeda iyo midka mustaqbalka beenta u sheegaya. Nolosha dhan buu ku gubaya. Haweeney dhibka ugu badan meeshuu ka soo gaaraya waa ninkeeda. Asagay u urqaaday, ilmihiisay u wallacday, u rafaaday, way dhalaysaa, dhalmadii waa dhibaato, way u nuujinaysaa, way u korinaysaa. Maca daalika sidaasoy tahayna haddana raalli bay ku tahay. Ayadoo haweeneyda ilmihiisa u rafaadaysa ayaa isaga loogu abtirinaya inay hebel baa la leeyahay. Lama dhahayo inay heblaayo. Dhibaatada ilmahan laga soo marayna ayadaa ugu badan. Bal u fiirsada walaalayaal, waxay hayaan u fiirsada. Adoo ilmaha wax dhiba ka marin ayaa lagugu abtirinayaa hebel ina hebel baa lagu leeyahay. La dhihi mayo hebelkii ina heblaaye ahaa. Dhibaatada ugu badan ayadaa ka soo martay. Ayadaa dooratay carruurteeda inay aabbo u noqotid, ayadaa dooratay inay agtaada soo degto, gurigeedii iyo walaalaheed iyo ehelkeedii iyo aabbe iyo hooyo ka soo degtay adi dartaa. Aday kula noosha, carruurtaadii bay hooyo u tahay, wax kastay kuu samaynaysaa. Idan ha ku ciyaarin. Dhibaatada ugu weyn raggaa ku sameeya haweenka, meel kale kama imaan. Ragow, marka dhibaatada aan ka dayno haweenka, khiyaanada aan ka dayno, khiyaaligaan u dhisayna aan ka dayno, runtaan u sheegno.
Ka'annamaa haweenka inay leeyihiin baad mooddaa, kan jacaylkayga khiyaamayow, anigu waan oofinayaa, mana khiyaamayo. Haddaad doonaysa inaan run sheegayana, arrintayda baar, waa ogaanaysaa. Anigu waxaan ahay dayax fayday mugdiga kownka, adiguna waxaa tahay mugdiga baabi'iyey dayaxaygii iyo iftiinkaygii ee madoobeeyey. Anigu waxaan ahay mid dhaawacan, adigu waxaa tahay ballanjabiye. Anigu waxaan ahay mid ka bixiyey qiimo kastoo aan lahaa adiga daraadda, adiguse waa qiimo tirtay. Dabkii iga fogaa ayaad waxaad ku hurisay calooshayda dhexdeeda. Wax kastoo aad samaysayna anigu ballanta waa ku dul taagnaanayaa, ma khiyaamayo ballanta. Waxaa hadalkayga makhraati u ah qoraalkayga xuruuftiisa. Midka jacaylkayga khiyaamow, anigu waan oofinayaa, ma khiyaamayo jacaylka. Haddaad rabtay arrintaa runteedana dib u noqo, waad arkaysaaye.